Yaan ku dhameeyey kaadi. Inankii Gadabuursi.
Kelmadana caawa mayana ragga doorkii caawa Iswiidhan baa ka yimid, furimahan jooga Isaaqa systemkaynu iska qaadaynay ii kaale.
SNM baad u shaqaynaysaa, wallaahi inay kaa daacadhayn, billahi inay kaa daacadahayn, yaad been u sheegaysaa.
Xag aad ka wareegta ma weydid.
Ii dhegeysa Suldaan, xaqiiqdan isku sheegaynaa inaad innaka arrin bay nala gudboon, hal qodob oo qudhaatayna hor yaalla. Haddaan maanta Suldaan Calow ku idhaahdo reegeedi iyo mamaasankaa degan gobolkay nala degan ayaan dhammaynaynaa, been baan kuu sheegay. Ma tirtiri kartaa? Deegaanka ma ka qaadi karnaa? Waa laba jufo oo Ciise kasii dego jufo hoosaa, ma ka qaadi karnaa? Kama qaadi karno, waa xaqiiq.
Waa ragga doorkii, bal noo dhiiba bal
Waayo, ikaad inaad intaa uu Ilaahay dejiye dejanaanaya, laakiin mid baa meesha taaloonu ka qaadi karaynaa oonu ka saari karaynaa. In adeerow, system baanu iska saari karaynaa, system ayaanu iska saari karaynaa. 34-kaa sannadood wallaahi nuna Gadabuursi cadow kala yeelan. Iminka colaadda waxa lagugu sameynaya mataqaanaa, Dhulbahantaa baxay, Gadabuursinayso u bixin, Ciise col uga dhig si uu dekada Berbera iyo bakhaarada Hargeysa qudhaata u isticmaalo, il qudhaata una yeelin. War airport baa lagaa xidhay oo dekad baa lagu diido, bad iyo barri baa lagaa xidhay, jeel hawada furan baa lagu geliyo. Dhegeysa waryaa.
Inaad rawen waa de waxoogaa wadee.
Waayo.
Ragga doorkii siyaasi.
Aniga baashan isoo dhigay kaadi horta. Anuu habeen kasta baa habeen baan yar hadlaaya. Eeg ideologiga noocaas, aragtida noocaasa. Magaalada Boorama waxaa laynooga sameeyey jaamacada beena iyo shahaadooyin beena oo niman ganacsatayaal loo furay. Niman yaho system baasaa inoo burburiyey. Intaan meel ka wada fadhiisanay aragti kamana yeelin, war systemkan saan iska kicina. Markaad systemkii iska kicisay, deegaankaagii adigu aad maamulatid, ayaad ciddaad la dagaalamaysay iyo ciddaad la heshiinaysay, cidda kugula noolaanaysaba aad go'aankayga gaari kartaa, period. Taladeedu meel ayna gacanta kuugu jirin waryaa, in aad tidhaahid dad baan kula dagaalamaya, rag baa inagaga dhimanaya, nimankii ina maamuli lahaana waan u xoreynayna, halkaasay fadhiyaan oo inaga daawanayaan. War kulama qaba aragtida noocaas. Waxaan ku arkaa qof useless oo jiiba oo la adeegsanayo oo kolba reer sa'iida loogu dirayo. Kadib bursimaanta saasaa laynoogu diraya. Waxaan qabaa anigu haddaba maanta, waxaan qabaa Suldaan Calowga oo ina ka go'nayn, anoona Ciisena kuu ammaanayn, Isaaqna kuu caayayn, in aan inaku Gadabuursi ahaan deegaankan iyo dhulkanba gacanta ku dhigno, maamul aan leenahan ka samayno. Xitaa maamul haddaan isku afgaran weyna, Gadabuursi ahaan aan ku daaqno, cid ina ogol mooyaane cid kalena ayna deganaan. War taa ma weynay. War adeerta nimankaa deegaankooga iyo dhulkooga hanu dayno. Kolley iyo kale waa la maamulayaa, adigana waa lagu maamulayaa. Ogolaashaha ha qaado, taladaa ninka Hargeysa qaado, kuna hoos noolo, laakiin
Aniga waan ka degayaa, waxba ma dhahaa, waxbaan dhahayaa ragga doorkooda.
Waa laynaga baxayaa sameen ragga dood
Waxbaan dhahaya, waan degayaa maanta dhan.
Yahay labadiinu hore dad maanta dhan isku celcelisaan meesha ku caajisayna.
Hal maraa ku dhahaya, waa idiga degaya, waa idiga degaya. Waxa weeyaan raggaarka u fikiraya kama hadla inay ragga kale ku dhegsan Somaliland. Waxay ugu dhegsan yihiin maanta dad baan iswareysan maanta meesha dhexdeeda. Waxay yidhaahdeen haddaan Soomaaliya tagno Ciisuhu nala qaybsanaya, laakiin haddaan Soomaaliya joogno, Somaliland joogna lama qaybsanayo. Somaliland haddaad joogto xitaa Ciisuhu kula qaybsaday. Hal barasaab baa leedahay, hal barasaab buu leeyahay Ciisuhu. Barasaab ku-xigeen baa leedahay, barasaab ku-xigeen buu leeyahay. Wasiiradan hadda waa lagu xisaabtamaya. Ciisuhu soo jeesta, la soco. Waxaan ku ballan qaadaya 50-ga aa qaadanaysa in 25 aan kaa qaadanayo, taasna xisaabta ku darso. Haddaad Soomaaliya tagtid halfkaygan qaadanaya, haddaad halkan joogtana halfkaygan qaadanaya, la soco. Xisaabta waa sidaa. Isku maaweli Ciise ma joogo, Ciise hadartana la keena, Ciise ma joogi jir. Haddaa isku maawelinaysiin waa xisaabtu meel kasta way ka socotaa.
Haye inaad
Somaliland haddana joogo waa la xisaabtamaya.
Inaad horta halkaa maba taagnaba baashu, bal yar dhegaysta walaalayaalow. Anigu
Waa bal tusbaxda u kaadi inaad nin baan yaro
inaadeer bal inaadeer ma ii yarkaadi, ninkaagaa jiida ku xiiqayo ii yarkaadi inaadeer daqiiqad yar.
bal ii kaadi nin baan waa doodu eeg Ciise kuma jirin.
Dee haye labadiinuun dooda ma ahee, bal ii yarkaadi waxaan yar ablaablayno wax yar wax yar baan
Kaadi inaad maciijine nin baan hadal odhanaynaa kelmadee.
Hay bal ku dhawaaye, ku dhibal.
Haa, kelmadaan kaan idhaa anu horaaban uga baxayaa huhababala iga baxo cabaaro. Baashan waxay taagnay raggada buursiyo sisamyada isku kala haysteen.
Gadabiirsima taagna, waa la isla leeyahay baashu wataa inanta kuu sheegtay, waxbaanu ablaablaynaynaa inanka waxaad ka oranaysa ku dhasax adoo raalliya.
Yara sugmayna, baash waxay taagan tahay eega Ciise waa dhex ardina Gadabuursiyo isku haya. War aragtiyahan Somaliland iyo deegaanada taabay taagan tahay inuga dhex urdina u kaadisha ragga doorkii. Horta inaadeer eeg, laba qodob, laba meenuun baan kala joognaa. Anu marka horeba Somalilandna kuma ammaanin, Ciisena kuma ammaanin, Gadabuursinima kaala hadlayay moogta. Waa meel fog oo dheer. Gadabuursinimo wixii ka hooseeya waan ku jabaynaa.
Anu waxaan kugu idhi oo qura Somaliland adu waraf in laysaga saarayo, in reeraha waraf lagu eriyadaad aaminsanta. Warafna xaaladaha marxaladahan wax kama tariyo. Ciyaal baa waraf ku eryaday. Waa meelo soke, cudud iyo ciidan bay rabtaa. Cudud iyo ciidan haddaynaan dhisan, haddaynan dadkeennan taageerin jiidaha jooga ee dagaalamaya, aduu ha u arkin nin Ciise la dagaalamayo, u arag nin tolkaayo oo aragtidaada qaba. Laakiin diid ka sistemka ku jira, sistemka ku dhex ciyaaraya, adiga ku liidaya, kaa diidkaasi waa garab. Laakiin ragga askarta ah hubka haysta waa kula dareen, waa adoo kale waxaa tabaysuu tabayaa. Laakiin inta aad iyagana leedahay Ciise way ku qaldan yihiin oo dhiigooga aad xalaalaynayso, waxa ay ku dhididayaaneed berri adiguna dambarsanaysaad magacooga rabta aad dhulka goynayso, isku meel ma imanaysaan. Iminka gabadhan waxay tidhi, mataqaanaa, Somaliland waan kula leho, tan waan kula leho, budhubadha fikrada la wada qabo ee soo reeruhu qabaan. Haddaad hoos u dhiibli u gasho, anigu Ciisena naf iima sido, Isaaqna naf iima sidee. Waxa aan anigu garan waayey in tulnimadeyda ku samaysan waayey nin kale inuu
Maxaad ku dagaalamaysaa hadda adigu? Maxaad ku dagaalamaysaa?
Garab siinayaa.
Bal noo sheeg, maxaad ku dagaalamaysaa adigu?
Taa waan kaga jawaabaya. Taasi waan kuu soo wadiyo kaga waxaan ku dagaalamayaa waa rag dhulkayga hunguri ka soo qabtay, aan isku aragti noqon weynay, cidi iguma dirin, anaa isdiray. Adiguna dhulka ila difaaco, si waxaan diidayno aan wada bedelano. Haddaan qaldanahayna ay qabo.
Dee kulama qabo in cidi kugu soo duusho dhulkaaga. Dee kulama qabo, eeg, aragtidu haddaba waa taa inuu Ciise soo duulaan uma qabo, imana muuqato.
Baloota dhegeysadee, waad hadashayna. Haddaan qaldanahayna i qabo oo waxaad igu tiraahdaa Ciise walaalnimaan ka keennay oo tolnimaan ka sidnaayo waa kan. Laakiin idinka oo meel fog jooga, Ciisena tolnimo aan ka sidan, halkana fadhiya, calan kalena iska sito, Awdal State la yidhaahdo, oo aanan meel alle meel dunida ka shaqeeya aan jirin, oo ummadda uun lagu aflagaadiyo, lagu caayo dadka wataa qaarkood, inaad aragtidaasina way fog tahay. Anigu Somaliland anuu dhex joogaan mar walba idhaahdaa waan diidaa si qaabkay wax u maamushay, qaabka ay Somaliland ummadeenna u dhifeej garaysayna waa neceba. Anuu dhex joogaan idhaa mar walba inadeera waxaa loo baahan yahay aragtidaadu ha aragtida Gadabursigu ha noqoto ninka Ciise la dagaalamay Isaaqbu u shaqeeya hadday idinka tahay, oon in badan ku arko, oon in badan ku arko. Waar adu aragtida Ciisaaq aad ka qabtaan ana Ciise ka qabaawo. Reer muxuu inooga fiican yahay? Aragtida aad Ciisaaq adigu ka qabto ee sistem ahaan aad u aragto.
Dee Ciise kuuma dowladeeye, kan wuu kuu dowladeynaya waryaa. Ciise cashuur buu ka qaadaa.
Waa ka baxay.
Haya haddaba Caliyow, wareedhaha dee labadiina nin.
Inaad rikaadi, inaad rikaadi yeerkaadi.
Labadiina unbaa isku celcelinaya meesha, waan iskaga dhaadhaceynaa marka.
Ragga doorkiyow.
Laba daqiiq, 2 minute yeersi aniga.
Ragga doorkiyaa wanaagsan u daa ragga.
Wareedhaha.
May 2 minute, 2 minute.
Maye haddayna joogto hadal baa naga kaa raacay ninkaas
Inaad tisbax loo kaadi 2 daqiiqo, 2 daqiiqo naag.
Maya, doodiinan un baan aniguba ku dhex jiraaye, idinkuba doodan aad ku jirtaan un baan ku jiraayo, meeshan baan ka soo gelayaay. Horta waxaad ka hadlaysaan waa dan Gadabuursi, dan labadiinaa maaha, laba shaksi maaha, waa dan Gadabuursi weya. Marka dantan Gadabuursi nin walba aragti buu qabaa.
Waraar waaye, bal 2 minute yeerkaadi doorta minutka ay saar horta.
Dan Gadabiirse mehe, waa dan gobolka wey waxay ka wada
Inaad riyarkaadi eeg, eeg, hadal baan yar saxaya, mid baan yar saxaya, 2 minute oo nii soo dhigay bilaa caleyk. Nin baan ugu hogaaminayay miidiyahaasuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi, "War dadka galbeedka ka soo jeeda anaa u suldaana," buu yidhi. Ciise ka soo hadlay oo arrinkii cambaareeyey ma jirin. Hoostu Ciise waxgaradkoogii iyo nimankii nala socday iyo hawshiiba ka xariiqeen. Bal haddoo fiirso, arrin muddo dheer aan kasoo dhisayna buu ahaa. Arrinkii yaa fashiliyey? Adoo midhan oo Islam u shaqaynaya oo maanta naga dhaadhicinaya Ciisa dhul qaadanaya, sidii yacnihii daasad meel taallaa ee dhulka ahayd ayaa arrinkiiba qarxiyey oo Ciise halkaa dagaal kula soo orday. 13-kii, 10-kii Nofembar ayaa durbaan tumateen, bababababa, Ciisaa soo duulay, Ciisaa soo duulay. Maxaa laga hortagayay? Isla maxay ka hortegaysay? Hadalkii suldaanku magaalada Muqdisho ka yidhi uu yidhi, war dadka galbeedka degan Ciisiya Gadabuursiba anaa u suldaana, taladooduna meel bay taallaa. Oday Ciise ama wax garad Ciise intuu soo qabsaday Mike yidhi, mataqaana, suldaan wabarnimo matalo ama magacayga kuma hadli kara, miyaad arkaysin? Ma ay jirin. Isku danbay u arkayeen arrinkaas inuu socday, meel baa loo wada socday. Yaa lagu shaxguuray? Yaa fashiliyey? Fucking useless Gadabuursiya magaalada Boorama dhex fadhiya. Dhalinyartii iyo dumarkii muxuu ka dhaadhiciyey? Ciisa dixda kasoo tallaabo soo duulaya, Ciisaa soo socda, Ciisaa soo socda. Bal hadduu fiirso bullshit aragtida noocaasaad maanta noola imanaysaa. Niman baa qoryo haysto, reeray hor joogaan. War cadow Ciise uma aragno, cadow waxaan u aragnaa adigan SLMta u shaqaynaya iyo kan mataqaana SLM baan cadow u aragnaa.
Kan dadkayga u dowladeynayanu aragna waryaa, ka aan labadayduba la dagaalamayni kaasuu ahaa. Xadhig baad qoorta ku sudhanaysaa mar walba in lagaa furfura la doonaya. Il qura hataa kuu fayoobeyd, ishaasna galbeed bay ahayd. Waxayd mataqaanaa dadka deegaanka inala degan ee dhinaca iyo Jabuuti bay ahayd. Tiina maanta cadow lagaaga dhigay. Xaggaad u ciirsan markaa? Xaggaad u ciirsan dadkaaga wada markaa? In adeero aragtida noocaasa Iyo gacantan aad sama ii kaadi iyo gacantan cadaawe eyna xaggeena ka iman, ay salaadiinteena go'aan u adag u qaadan waayeen, ee hadal cad uga soo bixi waaye, talaana gacantooda ugu jirin.
Jawaabu ma hayaan.
100 jeerna hadalkan waa sheegaanu. Waa la inagu tuura Ciise. Waryaa Suldaan Cali kaadi, Suldaan Cali kaadi, khabar moog baa tahay. Ii kaadi kuu soo dhigi. Khabar moog baa tahay. Iminka waxaad ku leedahay waxaad ka xuntahay nimanka halkaa qoriga haysta iyo u xoreynayaan. Maanta Ciise markaad la dagaalantid esal ma ciidan madaniga ku ogoshahay? Waniyo dhegeyso, waniyo dhegeyso. Aragti gaaban baad ku shaqaynaysay. Ninka moodaya Ciise inuu cadow yahayo, waa wallaahi waa bilaahi anaa inigu dhaaranay, nin Ciisena inii dowladayni maayo.
Anu SNM soo hadal qaadinba Somaliland waaban iska fogeeyey.
Deegaanaad
Laakiin adigu waxaad ugu wareegsanaysaa
Iskamaad fogeyne laabtaad, iskamaad fogeyne laabtaad jecesha oo kolba shaar baad dhinac u xidhanaysa. Waan kula socona. Saylac maxaad shalay u joogta? Ee salan baad u joogta warya. Halkana waxaad la fadhiisataa Suldaan Calood uga sheekaysaa Ciise Gadabuurso, Ciise inagu soo duulay. War naguma soo duulin baanu kuleenay, beenaalaa tahay. Anuu nin dhalinyara ma yihi, nin weyn baan ahay, nin wax badan og baan ahay. Naguma soo duulin Ciise, beenaalaa tahay.
Ragga doorkii su'aal Su'aal waraadhe, hadalka waaba kuu daynay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ummadaasina waxay isku dilaan. Ummadaasina waxay isku dilayaani.
May May, su'aal baan adar ku weydiinaya, waad sii wadaaye. Dagaalka Ciise ee iska maad aragtay dagaal shaashiyeedka Gadabuursi ma dan buu u yahay mise khasaaruu ku yahay? Oo waxaad aaminsan tahay in khasaare madaxa loo geliyey, mise waxaad is leedahay Gadabuursi afkaa loo furay oo meeluu wax ku urursan karuu noqon karaa? Halkaa qiimee.
70-ka sane ee soo socda godka Gadabuursi la geliyo weligii ka soo bixi maayo. Haddaana kuu sheegayna, waan kuuna sababaynaya waryaa, waana kuu sababaynayaa, iska hadli mayno. Sababtoo ah haddaad yacni daily lifekan unaad ku jirtid oo aragtidaadu meel dheer arki weydid, habeenna ma jirtid. Waxaana kuugu sababaynaya inaadero bad iyo berriba markii laynaga xidhay dhaqdhaqaaqaasi, markii laynoo diiday, markii layni dadkeenu waxay u badan yihiin xeebtaas. Gaariga xamuulka Jabuuti ka soo baxay Labuurama imanaya, deegaanka uu soo maraya waxa weeyaan waa deegaan Ciise iyo Gadabuursiuna. Bal hadduu fiirso waddadaas ku dhex nooloo dan ku qaba, inta albaabada lagaa soo xidhay waxa lagu yidhi Berbere iyo Hargeysa wax u soo doono. Oo xeebtii waad ka soo guuraysaa, la soco, waa cunaqabateyn caadiya. Eriboodkiina waa lagaa xidhay, dekadiina waa lagaa xidhay. Gacanin inaad ku noolaatid ayaa loogu talagalay. Tanaan kulehay war dagaalkan dan inooma aha, khasaare mooyaane iyo gumaysi iyo 100-ka sane ee soo socda oo dadkeennu gacanta sidii maxaasta saa loogu hayo mooyaane, wallaahi inaanu guula ka gaadhayn. Sababtaan uga gaadhayn maxay tahay? Ciisena ma dhammayn karno, Ciisena inama dhammayn karo, deegaanna inagama qaadi karo, deegaanna kama qaadi karno. Laakiin maxaan nahay? Isku dan baan nahay. Bal hadduu fiirso iminka xeebta waad soo maray, anigu 2 bilood baan ka sokeeyaa oo waqtiga hawlahan socdeen oo dhan ilaa Jabuuti waan soo maray anigu. Hal dhakhtara iyo hal caafimaad oo caawa la odhan kara.